Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2023. Waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo ama ka tacsiyadeeyo geerida ku timi Maxamed Cali Saadleh oo xalayta ku dhintay si kama ah magaalada Laascaanood. Horta marka hore ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii waan ka tacsiyadeynayna. Aad baana nagu xunahay geeridaas inay dhacdo. Dadku waa dadka yagii, waa shacabka yagii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dadkuu ka yimid, dadkaana leh, saasaan ogsoonahay. Arrintaasu arrin bareera may ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya, ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uu sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii beryaba qof wuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dibna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii beryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba wuu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaan in maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histi inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu quraysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baanu horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaas dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaraa oo jaadlayaala oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaa loo tixgelin. Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fawdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay samiriyey mana lahay naga siiya Maxamed Cali Saadle. Caqligu ha shaqeeyo, aan isu nimaadno, waxba ma kala nihin. Ciidanka qaranku waa ciidankiinii, waa dadkiinii. Waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada ha lala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.